بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. باب الكلام. Waxaynu ka bilaabaynaa cashirkii koobaad ee naxwaha ahaa ayaynu bilaabaynaa biidni illaahi tacaala. Wuxuu ka bilaabanayaana kalaamka. Cilmu kalaamka marka aynu doonayno inaynu sharaxno, saddex dhawaaq ayaa marka hore loogu dhawaaqaa kalaamka. Haddii kilaam la yidhahyo kaafka la hoos dhabo, waa dhaawacyada qofka soo gaadha. Waa kii gabayaagu lahaa: jaraaxaatu sinaani laha ilti'aamun walaa yultaamu maa jaraxa lisaanu. Haddii waranka iyo birta lagugu dhaawaco waad ka bogsan kartaa, laakiin haddii carab lagugu dhaawaco lagama yaabo inaad ka bogsatid. Kolkaa carabku waxbuu dhaawacaa. Sidaa darteed kalaamka haddaynu kilaam nidhaa oon kaafka kasrino, waa dhaawaca qofka soo gaadha. Haddaynu kaafka godno oo kulaam aynu ugu dhawaaqno, waa alardu sacba allatii laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'an. Waa dhulka dirida ah ee biyo iyo baatoona aan haynin baa kulaam la yidhaahdaa. Haddaan kalaam nidhaahno kaafka aynu fadxinno, waa kan aynu doonayno hadda inaynu sharaxno weeyi. Kalaam waa cashirkan hadda aynu bilaabayno weeyi. Kelmaddu markaa musallath weeyaanoo kilaamkuna waa dhaawacyada, kulaamkuna waa dhulka dirida ah, kalaamkuna waa hadalka lagu wada hadlo. Innaga kaynu sharxaynaa waa kalaam oo hadalka dadku ay ku wada hadlayaana. Baabu lkalaam tacriifuhu fi istilaaxi nuxaat. Culima, waxaa jira kelmad haddaan hadda idin weydiiyo su'aal aad ila yaabaysiin, laakiin markaan cashirka dhammaynayno haddaan idin weydiiyo aad si fiican uga jawaabaysiin baa jirta. Aan idin sii weydiiyo su'aasha, gebagabada cashirkana waad ka jawaabaysiin. Waxa weeye su'aasheennu: kalaamku ma kalaam ba? Bal su'aashaa u fiirsada. Kalaamku ma kalaam ba mise maaha kalaam? Kalaam ma kalaam ba? Waxaan u malaynayaa su'aashaa inaad ila yaabaysiin ood i odhanaysiin oo kalaamku suuna kalaamu ahayn, waaba kalaame. Anigu Maxamed ma Maxamed baay oo kale inay tahay baad moodaysiin. Markaan cashirka dhammaynayno ayaad su'aashaa ka jawaabi doontiin biidni illaah. Haddaba kalaamka culimada nuxaaddu waxay kalaamka u bixiyeen wixii afar shardi laga wada helo ayaa kalaam noqonaya. Afar shardi oo wada socda shayga haddii laga helo unbuu kalaam noqoni. Haddii afartaa shardi mid kamida la waayo, shaygu kalaam noqon maayo. Shardiga koobaad waa inuu shaygu lafdi yahay. Wixii lafdiya unbaa kalaam noqonaya, waa kow. Shardiga labaad waa inuu murakab yahay. Wixii murakaba unbaa lafdi noqonaya. Shardiga saddexaad waa inuu mufiid yahay. Wixii mufiida unbaa lafdi noqonaya. Shardiga afraad waa inuu alwadcu alcarabi yahay. Afartaa shardi shayga laga wada helo un baynu odhanaynaa waa kalaam. Afartaa mid kamida shayga laga waayana kalaam maaha baynu odhanaynaa. Haddaba culima, waxa ugu horreeya lafdi baa u horreeya. Lafdiga maxaa loo yaqaanaa? Luqadda iyo istilaaxa labadaba waa inaan lafdiga ku fahanno. Luqadda waxa lafdiga loo yaqaanaa waa tufid ama tuurid. Labada erey baa la isku qabtay. Qole waxay yidhaahdeen lafdigu waa tufid, qolena waxay yidhaahdeen lafdigu luqadda waa tuurid. Kolka waxa weeye luqadda lafdi waxaa loo yaqaanaa wax la tuuro laakiin afka laga tuuro. Sida timirta markaan cunayo, inta macaan markaan mudsado sow lafta tuuri maayo. Tuuriddaa afkaygu uu lafta tuurayo ayaa lafdi la odhanayaa. Kolkaa waa ramyi laakiin gaar u ah afka weeyaan. Hadalkeenna waxa lafdi loogu shardiyey, hadalku waa cod afku uu tuurayo, waa cod gudahaaga aad ka soo tuuraysid, afkaaguna uu soo tuurayo. Haddaba lafdiga culimada qaar xagga luqadda waxay ku macneeyeen waa tuuridoo dhan. Haddaan gacanta ka tuuro ama aan madaxa ku tuuro ama aan lugta ka tuuro, lafdi baa la odhanayaa. Qolooyinka qaarna waxay yidhaahdeen lafdiga luqadda waxaa loo yaqaanaa wixii afka laga tuuro oo qura. Haddii gacanta laga tuuro maaha, haddii gacanta laga tuuro maaha lafdi, haddii lugta lagu tuurona maaha lafdi, haddii madaxa lagu tuuro maaha lafdi, haddii afka laga tuuro oo qura unbuu shaygaasi lafdi noqonaya. Luqadda weeyaan oo ereyga lafdi ihi luqa ahaan marka la macnaynayo waa tuurid ama waa tufid. Labada erey baa la isku qabtay luqadda. Laakiin isdilaaxa nuxaadda maxaa lafdi la odhanayaa? Ereyga lafdi a markaynu macnaynayno maxaa looga jeedaa lafdi? Culima ila socda.
Lafdigu waxa weeye wixii laba shardi laga wada helo: coday dhegtaadu maqlayso iyo xuruuf la higaadin karo shayga laga wada helunbaa lafdiya. Masalan, haddii cod laga waayo shayga, xuruufna laga waayo, lafdi noqon maayo. Bal caagadaa yar soo eega, maaha lafdi. Maxaa sababay? Cod male oo haddaan dhegaysto ma maqlayo dee. Xuruufna male oo waa xarafkee, majiim baa mise waa daal mise waa qaaf? Kolka waxaa jira haddii shayga cod laga waayo, xuruufna laga waayo, lafdi noqon maayo. Haddii shayga coduun laga helo oo laakiin xuruuf laga waayana, lafdi noqon maayo. Masalan, dhawaaqaa hadda aynu maqlaynaa maaha lafdi. Codkii wuu leeyahay oo waynu maqlaynaa, laakiin xuruuftii baa ka dhiman. Haddii shayga xuruufta uun laga helo oo codka laga waayana, isna sidoo kale lafdi noqon maayo. Bal kitaabkan ina hor yaalla hoos u eega. Xuruuf wuu wataa, laakiin lafdi maaha. Maxaa ka maqan? Codkii. Haddaan dhegaysto ma maqlayo dee kitaabka, laakiin haddaan ku hadlo lafdi buu isku bedelayaa. Haddaan akhriyoon ku hadlo, xuruuftiina wuu lahaa, codkiina anaa u sameeyey. Haddaba culima, lafdiga waxaa loo yaqaana aan soo ururine. Shaygu markaynu odhanayno kalaamku waa lafdi baa la yidhi, waxaa looga jeedaa lafdiga wixii coday dhegtu maqasho leh, xuruuf la higaadin karana leh. Labadaa shardi ha ilaawin. Saddex shay baa inaga baxay oon lafdi noqonaynin: haddii xuruuf iyo codtoona uuna lahayn, iyo hadduu xuruufuun leeyahay cod uuna lahayn, iyo hadduu coduun leeyahay xuruufuuna lahayn. Saddexdaasiba lafdi noqon maayaan. Kol haddaynan lafdi noqonaynin, kalaamna noqon maayo. Kalaamka waxaa shardiya inuu yahay lafdi. Lafdina macnihiisu waa cod iyo xuruuf in laga wada helo. Halkaa xuruuftaa culimmadu markay macnaynayeen waxay ku macneeyeen xuruuftu maaha muhiim inay jamac yihiin, walow xaraf quraba ha ahaadaan. Oo masalan jalastu markaan idhaa, ta'da jalastu ku jirtaa keligeed waa lafdi. Jalastu ta'da ku jirtaa keligeed waa lafdi. Xuruuf jamicihi kuma jirto, laakiin hal xaraf baa ku jira. Culimmadu waxay yidhaahdeen markaan leenahay cod baa jira, walow haba ahaado codkani mid xagga quwada uun cod ku ah. Xagga quwada waxaa loo jeedaa damaa'ir mustatir la yidhaha baa naxwada jirta. Haddii ijlis lagu yidhaha, luqad kaste way leedahay. Ingiriisiga haddii lagu yidhaha go, ereygan go adee kolley waxaa un filayaa you baa u qadaran, oo dee cidda lala hadlayaa you bay noqonaysaa. Haddii ijlis lagu yidhaha, anta baa u qadaran. Kolkaa macnaheegu waxa weeye ijlis haddii lagu yidhaha, antadaa qadarani maxay noqonaysaa? Antadaa qadarani waa lafdi. Hadda codkii male oo ijlisunbaa lagu hadlay, laakiin antadaa qadarani haddana sidaa lafdi bay ku noqonaysaa. Culimo waxaynu leenahay waxa kalaam noqonayaa waxa shardiya marka koowaad inuu lafdi yahay. Lafdina waynu macnaynay oo waa cod iyo xuruuf. Shardiga labaad waa inuu murakab yahay. Murakab maxaa looga jeedaa? Waxa kalaam noqonayaa laba lafdi oo laysku geeyey, laba kelmadood oo laysku geeyey waa inuu yahay. Jaa'a iyo Muxamed markaad isku keento ee tidhaahdo jaa'a Muxamedun, markaa ayuu noqonayaa murakab. Jaa'a Muxamedun. Murakabka labaa loo kala qaadaa: murakabun min alxuruuf iyo murakabun min alkalimaat. Waxaa la doonayaa inuu yahay murakabun min alkalimaat, laakiin lama rabo murakabun min alxuruuf. Haddaad tidhaa magaca Zaydihi waa murakab oo waa zaa iyo ya iyo daal, haddaad tidhaahdo dee sax maaha. Murakab wuu yahay, laakiin murakabkii loo baahnaa maaha. Waa murakabun min alxuruuf ee murakabun min alkalimaat maaha. Waa shardiga labaad waxa kalaam noqonaya inuu murakab yahay. Waxaa iga hadhay oon kalaam noqonaynin jaa'a oo qura haddaan ku hadlo. Jaa'a keligeed haddaan ku hadlo, culima, kalaam maaha jaa'a. Hadda lafdi way tahay, laakiin maxay kalaam u noqon weyday? Waxay kalaam jaa'a u noqon weyday waxaa ka dhiman, sidaan dareemayno, kelmaddii labaad ee loo keeni lahaa. Shardiga saddexaad ee kalaamka la rabo waa inuu mufiid yahay. Mufiidna culima waxaa lagu macneeyaa waa inaan hee lagaa daba odhanaynin markaad ku hadasho, hee inaan lagaa daba odhanaynin. Haddaan idhaahdo jaaa Muxamedun, macnuhu waxa weeye Muxamed baa yimid. Jaaa Muxamedun, Muxamed baa yimid weeye. Kolka jaaa Muxamedun markaan idhaahdo masalan, waxa weeye waa mufiid, lafdi wuu yahay oo codkiiyo xuruuftii waan helaynaa. Murakabna wuu yahay oo waa jaa iyo Maxamed laysku keenay. Mufiidna wuu yahay, wuxuu inoo faa'iideynayaa imaatinka Maxamed buu inoo faa'iideynayaa. Laakiin haddaan idhaahdo in jaaa Muxamedun baan idhi, in jaaa Muxamedun, waxa weeye macnaheegu in jaaa Muxamedun, hadduu Muxamed yimaado, hee baa lay odhanayaa oo hadal baa ila soconaya. In jaaa Muxamedun maaha kalaam. Sababta ay kalaam u noqon weydayna mufiid maahee, hadalkaygii hee baa lay odhanaya. Kolka kalaamku waa inuu lafdi yahay, waa inuu murakab yahay, Waa inuu mufiid yahoon heel layga daba odhanaynin. Shardiga afraad ee ugu dambeeya ee kalaamka aynu u shardiyaynaa waa alwadcu alcarabi weeyi. Alwadcu alcarabi macnaheedu waxa weeye, culimmadu laba iskugu khilaafeen kelmaddan alwadcu alcarabi markay macnaynayeen. Qole waxay idhaahdeen luqadani waa inay af carabi tahay. Maxaa iga hadhaya markaa? Luqaddu waa inay af carabi tahay markaynu leenahay, waxa iga hadhaya af soomaaligii iyo ingiriisigii iyo lama odhanayo kalaam. Sababta aan loo odhanaynin af carabi bayna ahayn. Kolkaa luqaddu waa inay af carabi tahay. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen alwadcu alcarabi waxaa looga jeedaa ma aha af carabiye, qasad baa looga jeedaa, qasad. Kolka qasadka macnihiisuna waxa weeye, waxa kalaam noqon karaa waa waxa aad u qasado. Haddaad riyooto masalan caawa, haddaad riyooto adigoo hurda oo jaa Muxamed tidhaahdo, lafdi wuu yahay, murakabna wuu yahay, mufiidna wuu yahay, laakiin alwadcu alcarabi qasadkii baa ka maqan. Masalan ninka hurdaa hadduu riyoodo, ama kawaalaniba hadduu hadlo, ama ilmaha tamyiista aan lahayni hadduu hadlo, hadalkooga qasad kuma jiro. Carabtu waxaa jiray qofku hadduu waalan yahay calaamad lagu gartaa jiraysay. Qofku hadduu waalan yahay asdaanta iyo calaamadda lagu yaqaanaa waxay ahayd markuu hadluunbaa maxaa tidhi lo odhan jiray. Hadduu wuxuu yidhi ku soo celiyo, qofkaasi waxay u badan tahay ma u hadla. Laakiin haddaad qof waalan maxaa tidhi tidhaa, ama aduu ku maagi, ama hadalkiibuu sii socono, dee waa biyaha, waa baddaa soc, waa biyaha socda weeyaan, kuma soo celin karaya markaa macnaheegu hadalkii uu yidhi. Kolka waxay ka dhigan tahay qasad buuna lahayn. Ka waalani qasad male, oo ka hurdaa qasad male, oo ilmaha yaree tamyiista aan lahayni qasad male. Kolkaa wadcigani wuxuu inaga saarayaa wixii aan loo qasdin. Halkaa waxaa inoogu khulaasoobay shayga kalaam noqonaya inuu afartaa shardi inooga baahan yahay. Waa inuu lafdi yahay marka koobaad, waa inuu murakab yahay marka labaad, waa inuu mufiid yahay marka saddexaad, waa inuu alwadcu alcarabi yahay, luqadda carabigana waa inuu ku baxaya marka afraad. Afartaa wixii laga wada helo unbaa culima kalaam noqonaya. Haddaba Muxamed ma kalaam baa? Bal u fiirsada ereyga Muxamed ah. Muxamed ma kalaam baa? Lafdi wuu yahay oo codkii iyo xuruuftiiba wuu wataa, laakiin maxaa ka maqan? Murakab maaha oo laba kelmadood maaha, mufiidna maaha oo Muxamed haddaa tilaa hee baa lagu odhanaya. Alkalaam haddaba ka warrama, ereygii alkalaam ahaa isagu ma kalaam baa? Waa maya, kalaamkii kalaam ma aha. Su-aashii markaan cashirka bilaabaynay aynu ku bilaabaneen idin idhi bal hadda ka warrama ereyga kalaamihi kalaam maaha, hadda waa inaga go'aan. Socaynkaa ma aha. Sababta uuna kalaam kalaam u ahayn waxa weeye, kalaamku lafdi wuu yahay oo cod iyo xuruuf buu wataa, laakiin dee murakab maaha. Aaway labadii kelmadood? Aaway mufiidkii? Kelmaddan kalaamihi kolkaa inayna kalaam ahayn baynu fahnay. Tacriifuhu, haddaynu kalaamka tacriifino, fi isdilaaxi nuxaati, culimada nuxaaddu sida ay u yaqaaniin. Alkalaamu, kalaamku, fi isdilaaxi nuxaati, siday nuxaaddu u yaqaaniin, huwa lafdu, waa lafdiga, almurakabu, murakabka ah, almufiidu, ee faa'iideynaya, bilwadci, wadci ahaan wax ku faa'iideynaya. Allafdu, lafdigu, isdilaaxan, heshiiska culimada, huwa sawtu, waa codka, almushtamilu, koobsaday, calaa bacdi alxuruufi, xuruufta qayb ka mida, alhijaa'iyati, ee alifba'da, ka Zayd oo kale. Zayd baa lafdiya. Almurakabu, murakabkuna, huwa maa tarakaba, waa waxa ka koobnaada, min kelimatayni, laba kelmadood, iyo fa agsara, wax ka sii badan, ka qalami Caliyin oo kaleba weeyi. Qalami Caliyin waa murakabo, waa qalin iyo Cali laysku keenay. Almufiidu, mufiidku, huwa maa afaada, waa ka faa'iideeya, faa'idatan, faa'iido, yaxsunu, uu habboon yahay, asukuutu calayha, in lagu dul aamuso, min almutakalimi, ka hadlaya, iyo wasaamici, ka dhegaysanayaaba. Alwadcu alcarabi, wadciga carabiguna, huwa tacyiinu alcarabi, waa carabi markay cayintay alalfaada, alfaada, almakhsuusata, khaaska ah, litadulla, si ay kuu tusto, calaa macaaniiha, macaanideedii, almakhsuusati, khaaska ahayd. Carabi lafdiga khaaska ah waxay u bixiyeen macno khaasa inuu ku tuso. Wayalzamu, waxa ka dhalanaya, min hada tacriifi, tacriifka, kownu lugati, luqadoo noqoto, carabiyatan, carabi. Waxaa loo jeedaa inay luqadu carabi tahay. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, waqiila, waxaa kaloo la yidhi, almaqsuudu bilwadci alcarabi, waxaa looga qastayaa wadciga carabiga ah, huwa alqasdu, waa u qasad, liyakhruja, si uu u baxo, kalaamu saahii, ka sahwisan hadalkiisa, iyo wanaa'imi, ka hurdo hadalkiisa, iyo walmajnuuni, ka waalan hadalkiisa, Iyo wasabiyi ilmaha yar hayrilmumayizi een tamyiistaba lahayn hadalkiisu si ay inooga baxaan. Halkaa waxaynu ku tilmaannay afartii shardi baan mid kasta tacriifinay. Hadda waxaynu doonaynaa halkan inaan ogaano maxaa quyuuddaa inaga baxay, shuruuddaa aan tirinay ee afarta ah maxaa inaga baxay. Yakhruju waxa inaga baxay biqaydi lafdi, shardiga lafdiga ah waxa inagaga baxay naxwulcuqad, cuqadkii baa inaga baxay. Cuqadku waxa weeye xubnaheennan faraha oo kale maalan waa cuqad. Waxaa jira dadka sayladaha jooga ee dee wax dilaaliinta ah, waxyaabaha ay isticmaalaan baa jira. Intuu cimaamadda ama go'a uu gacanta hoosta ka mariyo uu nin kale u dhiibo ayuu odhanayaa neefku maanta waa intaasoo hore iyo intaasoo dambe, inta hore iyo inta dambe. Adu waad maqashaa una ma garanaysid. Xubnuu meelahan taataabanaya, xubnahanaa macno ugu fadhiya. Cuqad baa la yidhahyo waa qiimay ugu fadhiyaan xubnahan uu taabanaya. Ama intaasoo horuu odhanaya intuu faraha qayb isqaabto, ama intaasoo dambe ayuu odhanaya. Sharcigeennu ma ogola oo waxaa jahli baa ku jira. Sharcigeennu ma ogola qofku markuu qofku wax u kala iibinayo inuu yidhaahdo isagoo dilaala ninkii xaqlaha ahaana uu goobta joogo intaasoo hor iyo intaasoo dambe, oo neefkiisii baa la kala iibsanayaaye miyuu og yahay beeca meesha ka dhacay? Miyuu og yahay ninkanse miyuu xaq u leeyahay inuu neefkan qiimuhu doono siiyo? Xaqlihii baa meesha jooga. Xaqlaha waa in wax la weydiiyaa qiimaha ama uu iibka meesha ka dhacaya isagu si caadiya uu u garanayaa. Waxaynu ognahay maalin nin baa ii sheekeeyey saylad ka shaqeeya. Wuxuu yidhi oday miskiinoo dibi wada ayaa ii yimid buu yidhi anoo sayladda jooga. Dibigii ayaan soo xidhay buu yidhi. Qiimihii dibigu uu lahaa ayaa nuskii wax ka yar intaan dibigii iibiyey ayaan qiimihii nuskii wax ka yar idhi intaasaa dibigii laynaga siistay. Intii baan u dhiibay buu yidhi, nuskii kalena anaa la hadhay buu yidhi. Hadda waa nuskii dibiga in welibana ka yar baan sii siiyey buu yidhi. Markaasaan dibiga lacagtiisii intii badnayd anoo haysta ayaan intii yarayd u dhiibay buu yidhi. Halkaasuu ka baxo, intii yarayd baan idhi weli waan ku dilaalayaaye, aawa intaydii yaraydna mee baan ku idhi buu yidhi. Markaasuu haddana wax ii soo jaray buu yidhi, uu leeyahay intaana waa iibintii aad ii iibisay. Gelinkii dambe ayaa dibigii intii aan la rawixin ayaa la soo celiyey buu kii iibsaday baa soo celiyey buu yidhi. In yar baan u saaray buu yidhi intii saaka aan ka siiyey, ille waan isgaranaynaa intaan saaka ka siiye. In yar baan u saaray buu yidhi intii anigoo dibigii wata buu yidhi saaka aan iibiyey, lacagta aan ku iibsadayna ay tahay dilaalkii dibiga qura aan ka qaatay buu yidhi. Dheeraadna sida ayaan sayladii ka soo baxay buu yidhi, aan ka soo tegey. Waxaasoo kale ma xalaal bay kula egtahay inay tahay? Kolkaa cuqadku waa waxyaabaha guntimaha iyo xubnaha loo isticmaalayo ee dadka sayladaha jooga qaarkood ay isticmaalaan. Haddaba hadduu ku yidhaha ninku waa intaa, hadduu ku yidhaa ma intanuu qabanayaa macnay ugu fadhidaa, waa mufiid, macnay faa'iideynaysaa, xisaab bay sheegaysaa iyo number. Haddana maaha kalaam, waayo dee meelunbuu taabtay, ma lafdiba ma cod bay leedahay taabashadani? Codna male, xuruufna male. Haddaba lafdiga waxa inaga baxay oon kalaam noqonaynin cuqadka iyo xubnooyinkaa la istaabanayo waa kow. Waxaa kaloo inaga baxay waa nusub. Nusubku waa astaamaha iyo waxyaabaha la taago weeyi. Nusubku waa astaamaha iyo waxyaabaha la taago weeyi. Nusub, annusub markaynu ka hadlayno waa wax la taago weeyaanoo kor loo taago. Masalan nusubku wuxuu noqonayaa culima markaynu ka hadlayno, haddaynu baxno inu aragno guri uu calan ka taagan yahay, calankaa taagani muxuu inoo macnaynayaa mase inoo sheegayaaba? Wuxuu inoo sheegayaa calanka halkaa ka taagani meeshani meel dawladeed inay tahay, macnuu inoo faa'iideeyey. Meel xukuumiya oo dawladi ay leedahay inuu yahay ugu yaraan ayuu sheegaya. Way dhici kartaa shaksi inuu iska taagtay, laakiin sida caadiga ah meel xukuumiya inay tahay buu inoo sheegayaa. Haddaba calankaa la taagay waa nusube, maaha kalaam. Waxbuu faa'iideynayaa laakiin kalaam ma aha. Reemiyigeennii hore markay guurayaan, qofka reerka lagaga tago waxaa la odhan jiray waddadaasaanu ka guuraynaa, laakiin waddadaa halka aan ka baydhayno ood baanu dhigaynaa ee la soco, oodaana waxaanu u jiidaynaa xaggaanu u baydhnay. Isagu waddadaasunbu iska haynaya. Calaamadaa markuu arko, calaamadani waa macne wax sheegaya, waa nusub weeyi, macnay tilmaamaysaa. Macnaha ay tilmaamaysaa haddana kalaam ma aha, waayo lafdi bayna ahayn dee, cod iyo xuruuftoona male. Annusub waa qodobka labaad oo lafdigu inagaga baxay. Waxaa kaloo inaga baxay walishaara. Haddaad tidhaahdo aaway kitaabkaygii oo saa lagu yidhaha, lagu fartun lagu fiiqo oon la hadlinba, saa un haddii la yidhaahdo, sow macna laguma faa'iideynin. Ma kalaam baa farfiiqaasi? Maaha kalaam. Maxaa sababay uu kalaam u noqon waayey? Wuxuu culima kalaam u noqon waayey, farfiiqu wuxuu kalaam u noqon waayey, Dee codna male, xuruufna male. Lafdiguna wuxuu ahaa wixii cod iyo xuruuf leh. Walkitaaba ayaa iyaduna inaga baxday kitaabadii. Kitaabadu waxa weeye haddii qof waraaquu kuu soo qoro ama message uu kuu soo diro ood oodan ku dhawaaqina sidaa aad u eegto, dee kalaam ma aha, waayo codkii baa ka dhiman. Lafdi maba aha oo codkii baa ka maqan, waa kitaabadii lasoo qoray. Waxaa kaloo isna aan lafdi ahayn ama aan kalaam noqonaynin lisaanulxaal. Lisaanulxaalku waxa weeye qofka waxa ka dul muuqda. Hadduu inan dhallinyaroo degdegaya albaabkaa ka soo galo, uu intuu halkan fadhiisto uu foorarsado, uu giirka laadlaadiyo, uu ilmada qubo oo ku yaro dhowaano, qof baa ku dhowaaday oo hoos ula hadlay, maxaa ku helay buu yidhi. Waan faraxsanahay buu yidhi. Farxad waxaad u malaynaysaa qofkaasi inuu faraxsan yahay. Haddii waxaa la yidhi indhahaagu ay ku basaasaan, waxa qalbiga kuugu jiraa ma qarsoona. Ninkan ishiisii unbaa basaastay. Kolka waan faraxsanahaydaasi waa waxba, waxa uu afka inaga yidhi maqli mayno, dhegaysan mayno, qaadanna mayno. Waayo xaqiiqadu waxa weeye indhihiisu waxay warramayaan. Indhihiisu waxay warramayaan qofkan inuu dhibaataysan yahay. Indhihiisu waxay warramayaan qofkan inuu murugaysan yahay. Kolkaa lisaanulxaal baa la yidhaha. Masalan haddii iminka nin weyn oo maasha Allah ah oo dee calool leh oo xaydhu ay ka horrayso oo aad u ladan oo dharku xidhan yahay aad la yaaban tahay intuu istaago uu yidhaha waan baahanaya 500 500, ar 10,000 oo shilin yaa siiya 500 hadduu ina yidhaah, marna hadalkiisunbaad dhegaysan, marna isagunbaad sii eegi. Waayo hadalkanuu yidhi wax ka xoog badan baa meesha jooga. Waxa ka xoog badani waa maxay? Waa lisaanulxaal, waxaan ka dul muuqda weeyi. Waxaan kolkaa lisaanulxaalku waxa la lisaanulxaali aghnaa min maqaal. Waxa kaa dul muuqdaa isagaa ka muhiimsan waxa aad sheegayso. Waxa aad sheegayso iyo waxa kaa muuqda, waxa aad kaa muuqda ayaa ka muhiimsan. Kolkaa lisaanulxaalku waa mufiid, waxbuu faa'iideeyaa lisaanulxaalku. Maadaama lisaanulxaalku uu mufiid yahay, shay faa'iide leh oo mufiida uu yahay, dee haddana kalaam ma aha, waayo codna male, xuruufna male sidaynu dareemayno. Yakhruju waxa inaga baxay biqaydi lafdi, qaydka iyo shardiga lafdiga ah waxa inagaga baxay naxwulcuqadi, cuqadkii iyo waxyaabihii la guntayey ama guntintii iyo dee baraajimtii, wanusubi iyo astaamihii meesha laga taagayey, walishaarati iyo farfiiqii, walkitaabati iyo qoraalkii, wa lisaanilxaali iyo lisaanulxaalkii. Fa ina haadihi tanan ka warbixinaynaa, wain afaadad ha u faa'iidayso asaamica ninka maqlaya faa'idatan faa'iido yaxsunu uu habboon yahay asukuutu calayha in lagu dul aamusaaye, falaa tusamaa kalaaman, kalaam laguma magacaabo. Maxaa sababeen kalaam loo odhanaynin? Liannahaa iyadu laysat lafdan, lafdiba maaha. Lafdigii horta intaasaa inaga baxday. Yakhruju waxa kaloo baxay biqaydilmurakabi, shardiga murakabkaa waxa inaga baxay almurakabu min alxuruufka, xuruufta layskaga geeyey, ka zaydin oo kale. Fa innahu isagu wain kaana ha ahaada lafdan lafdi tarakaba iskaga tegey min azaayi walyaa'i wadaal, falaa yusamaa kalaaman, kalaam isna lama yidhaah, liannahu laysa maaha murakaban min alkalimaat, kelmado isku tegey maaha. Yakhruju waxa kaloo inaga baxay biqaydilifaadati, qaydka ifaadada iyo inuu ereygani wax faa'iideynayo hadalkaa waxa inaga baxay almurakabu murakabka hayrulmufiidi aan waxba faa'iideynaynin. Murakabka aan waxba faa'iideynin waa afar murakab, wa huwa arbacatu aqsaamin, waa afar qaybood. Almurakabu waa murakabka alidaafiyu ee idaafiga ah. Murakabka idaafiga ah waxaa loo yaqaanaa labada kelmadood ee isle ayaa murakab idaafiya la yidhaah, sida Cabdullaahi oo kale, cabdiga iyo Allah miyayna islahayn labadan kelmadood? Qalamu Muxamed oo kale, qalinka iyo Muxamed miyayna islahayn? Ka ghulaami Zaydin oo kale, Zaydka ayaa ghulaamka iska leh. Waxaa kaloo inaga baxay walmurakabulmasjiyu, murakabka masjiga ah. Ereyga masji ah waxaa loo isticmaalaa wax laba maado ahaan jiray oo hal maado la yskaga dhigay, ama wax laba magac kale ahaan jiray oo hal magac loo bixiyey, hal magac oo qura. Almurakab almasji baa la yidhahdaa wax laba magac kale ahaan jiray oo magac qura laga dhigay. Waynu isticmaalnaa inagu 15 oo kale wey, waa laba erey bay ahaayeen, erey qura laga dhigay. Siba weyhi oo kale weeye, siib iyo weyhi bay ahayd, waa tufaaxa iyo naaxawdiisa, nin baa magac looga dhigay. Macdi karibo wey, macdi iyo karibo buu ahaa, nin baa magac looga dhigay. Innagaba af Soomaaligeenna waynu naqaanaa wax laba magac kale ahaan jiray oo magac qura la yskaga dhigay. Hargeyse ayaa ka mid ahoo waxaynu nidhi Hargegeys ayay ahayd baynu nidhi, waa hargaha iyo halkii la geynayey. Dhurwaa baa ka mida, dhurwaa. Eeg bahalkanaynu dhurwaaga nidhaa, Soomaaligeenna hore waxaa lagu yaqaanay Dhur iyo dhuuniba waa baa la odhan jiray marka qofka la habaanayo. Dhur iyo dhuuniba waa. Kolkaa dhur waa wax la cuno. Kolkaa dhurwaa markaynu leenahay kelmaddu waa habaaro. Dhurwaa waxaad cunto waa weeyi. Bahal aynu necabnahay baynu u bixinay. Dadka qaar baa moodaya madherge, maaha madherge, war waa habaar weeyi kelmaddu dhurwaa. Waxaa ka mid a dhagax. Dhagax bal hadda u fiirso ereygan dhagax ah maxaynu u naqaanaa? Waa dhag ah. Hadduu dhag kugu yidhaa ax baad odhanaysaa oo waad xanuunsanaysaa wey. Dhag axdii baynu nidhi magacaynu ka dhigana dhagax ah ayaynu u bixinay. Waxyaabaha noocaas oo kaliihi waxa weeye wax laba magac kale ahaan jiray oo hal magac aynu iskaga dhignay weeye. Almurakab almasji haddaba kalaam noqon maayo. Almurakab almasji maaha kalaam. Maxaa diiday almurakab almasji inuu kalaam noqdo? Culima waxaa diiday mufiid buuna ahayn. Walmurakabu lmasjiyu murakabka masjigiihina wuu inaga hadhay. Ka 15 oo kale weeyi, wa Sibaweyhi oo kale weeyi, wa Macdi Karibo oo kale weeyi. Ka saddexaad walmurakabu tawsiifi baa la yidhaha oo isna aan mufiid ahayn. Almurakabu tawsiifi waa murakabka istilmaamaya weeyi. Laba kelmadoodoo markooga hore istilmaamayay ayaa jira. Almurakabu tawsiifi baa loo yaqaanaa. Waa maxay haddaba murakabu tawsiifi marka aynu ka hadlayno? Murakabu tawsiifi waxa weeye masalan nin baa reer u yaraan jiray, waxaa la odhanayaa Cabdiyare ama Maxamed Yare baa la odhanayaa. Ninkaa Cabdiyare marka la yidhaha xaafad buu u yaraa. Ereygan yaraha ah ee la raaciyey wuxuu tilmaamayaa isaga uuna cabdiyadii kale ayuu ka saarayaa. Goobtan shaqada ama ardaydan cabdiyo badan baa ku jira oo mid baa yaroo carruura. Cabdiyare marka la yidhaha yaradani waa tilmaan. Haddaba ninkii bidaar iyo ciro ayuu yeeshay, raggiiba isaga ugu weynaaday meesha ku soo hadhay. Isagoo bidaar iyo cirole maxaad odhani? Ar Cabdiyare maad aragteen? Yaridu xaggay u soo martay isagoo kan bidaarta iyo ciradaba leh. Waxa weeye murakaba tawsiifi baa la yidhaahdaayo waa laba magacoo markii hore istilmaamayey oo laakiin hadda magac qura laga dhigay weeyaan. Almurakabu tawsiifi. Xayawaanu naatiq baynu usoo qaadanay. Xayawaanu naatiq waxa weeye xayawaan waa noole, naatiqna waa fikire. Noolaha fikira dadkaa loo yaqaana. Hadda dadkaa loo yaqaana xayawaanu naatiq. Magacaa kala macnee lagu odhan maayo. Haddaad aragto alxayawaanu naatiq inaad kala macnaysaa muhiim maaha. Alxayawaan noolihii, annaatiq fikire horta ha odhanin. Xayawaanu naatiq dadkii baad odhanaysaa, waa dad unbaad ku macnayn xayawaanu naatiq. Magacani wuu istilmaamayey markii hore, laakiin hadda magac baa laga dhigay dadka loo isticmaalo. Waxaa ka afraad ee ugu dambeeya walmurakab alisnaadiyu, waa murakabka isnaadiga ah. Murakabka isnaadiga ah isaga laftiisa waxaynu dareemaynaa alghayru taam een dhammayska tirnayn. Murakabka isnaadigi ihi isna kalaam ma aha hadduu khayru taam yahay. Masalan ka in qaama zaydun baynu nidhi. Kelmaddaa culimada ayaa lagu xidhay in qaama zaydun. Culimada Hindiya oo dhan baa loo diray kelmaddaa. Hindiya waxay ahayd caalam alislaami meelihii ugu aqoonta badnayd. Ninka bismi illaahi araxmaani araxiim 30,000 ee xukun ka soo saaray Hindiyaan weeyaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim 30,000 oo xukun ayuu ka soo saaray oo bisinka laga qaadanayo, oo sidaynu garanayno 10,000 oo xukun ay caqiidada u noqonayaan, 20,000 oo xukunna shareecada kale ay u noqonayaan. Waa Hindiyaan. Culimo bislaatay ayaa waddankaa joogi jiray, maa waraa zandi wixii la odhan jiray. Hindiya ayuu ahaa. Kelmadda in qaama zaydun Hindiya o dhan baa halxidhaale looga dhigay. Markii dambe iyaguna way soo furfureen in qaama zaydun. Waxaa lagu yidhi hadalka haddii la badiyana yaraada macno ahaan, haddii la yareeyo dhawaaq ahaanna macno ahaan bata. Waa in qaama zaydun. Inta haddaad ku darto waad badisay oo macnihiisii baa naaqis noqday. Haddaad laakiin inta ka jarta ka waran oo tidhaahda qaama zaydun, haddaad tidhahda ka waran qaama zaydun, macnihii wuu badanayaa oo taam buu noqonayaa. Haddaba in qaama zaydun waxaa la yidhaha almurakab alisnaadi alghayri taam baa loo yaqaanaa. Ma aha kalaam isna, la soco, ma aha kalaam. Fa ina haadihi tan aynu sheegaynaa wain afaadad haba faa'iidayso lafdan lafdi ha faa'iye, wain kaanad haba ahaata baan doonayaa. Fa ina haadihi tani wain kaanad lafdan lafdi ha ahaato murakaban murakab ah ee falaa yusama kalaaman kalaam la odhan maayo, ma aha kalaam. Maxaa sababay? Liannahaa iyadu laysad maaha mufiidatan mid faa'iidaynaysa faa'idatan faa'iido yaxsunu uu habboon yahay asukuutu calayha in lagu dul aamusaa. Yakhruju waxaa kaloo inaga baxay biqaydi alwadci alcarabi, alwadci alcarabi qaydka ah waxa inagaga baxay alkalaamu kalaamka almawduucu lagu dejiyey bigayri alwadci alcarabi, wadciga carabiga kayrkii lagu dejiyey, ka kalaamil acaajimi dadka cajamiga ah hadalkoogiioo kale weeyi. Fa innahu isagu wain kaana lafdan lafdi ha ahaado murakaban murakaboo laysku keenay mufiidan oo faa'iidaynaya faa'idatan faa'iido.
Yaxsunu uu habboon yahay asukuutu calayha in lagu dul aamusaaye, falaa yusamaa kalaaman, isna kalaam la odhan maayo, liannahu laysa maaha bilwadci alcarabi, wadcigii carabiga mid ku sugan maaha. Culima, haddaba kalaamkii imise shardi baynu u shardinay? Bal ila socda. Imise shardi baynu kalaamkii u shardinay? Afar shardi ayaynu u shardinay. Waa inuu lafdi yahay, inuu murakab yahay, inuu mufiid yahay, inuu bilwadci yahay. Afartaa shardi baynu u shardinay. Ma jiraa culimada cid tidhi afartan shardi waxa laynaga daayo oo shuruudda hala yareeyo? Nacam, way jiraan. Culimada qaar ayaa bilwadciga ka tegaya oo waxay leeyihiin bilwadci sow kumaynaan macnaynin inuu af carabi yahay. Kitaabkan aynu akriyaynaa luqaduu ku qoran yahay waa maxay? Luqa alcarabiya buu ku qoran yahay. Kol hadduu kitaabkaniba af carabi ku qoran yahay, dee culima looma baahna inaynu nidhaa af carabi waa inuu noqdo. Waa la iska garanayaa wadciga eh inaga daayo, saddexda kale uu soo qaata. Waxaa la odhanayaa kalaamku waa inuu lafdi yahay, uu murakab yahay, uu mufiid yahay. Saddexdaasay soo qaateen. Culimada qaar baa jira afartii noo daaya intay yidhaahdeen noogu dara yidhi shardi shanaad. Shardiga shanaad waxay dhahdeen itixaad lqaa'il bay yidhahdeen. Itixaad lqaa'il, itixaad lqaa'il macnaheedu waxa weeye ninka kalaamka ku hadlaya waa inuu qof qura yahay. Jaaa zaydun hadda waa kalaam. Sow jaaa zaydun kalaam ma aha? Haddaanan uu jaaa idhaa, Siciidoo iga soo hor jeedaana uu zaydun yidhaa, bal ka warrama. Anna jaaa baan idhi, Siciidna zaydun buu yidhi. Kalaamkii baanu qaybsannay. Kalaam ma aha bay qoladaasi leeyihiin, waayo waxa kalaamka la odhanayo waa inuu nin quri ku wada hadlaa. Laakiin culimmadu waxay u bateen kalaamkaa la qaybsaday inuu qariino isku noqonayo oo waxba aan la diidaynin. Shardi lixaad bay culimada qaarkood ku soo dareen. Shardiga lixaad waxa weeye ifaadatuhu faa'idatan mutajadida. Waa inuu shaygani faa'iidaynayo faa'iide cusub. Haddaan idhaahdo asamaau fawqana, cirku wuu inaga sarreeya, cirku wuu inaga sarreeya haddaan idhaahdo, inkastoo qolada falsafadu sarrayntaba iyagu ayna garanaynin, asxaabu alfalaasifa way wareereen. Cirku xagguu ka xiga, haddii nin falsafi haddaad tira cirku xagguu inaga xigaa, kuu sheegi kari maayo dhinacala dhinacuu ka xigo, inuu ka sarreeyo, inuu ka hooseeyo, inuu dhinacuu ka xigo kuu sheegi. Asxaab alfalaasifa way ku dawaqeen. Waayo waxaad og tahay dhulka sow dhinac kasta lagagama noola? Dhulka dhinac kasta sow lagagama noola? Ma og tahay culimadeenna tafaasiirtu inay yidhaahdeen halkaa hadda aan ku fadhiyo haddii la qodi lahaa oo xagga kale dhulka looga baxo, qof kalaa laga yaabaa inuu kusoo fadhiyo barta yareer anuu ku fadhiyo, dhinaca kale dhulka waa lagaga soo fadhiyaa. Tafsiirka ugu weyn ee caalam alislaami ninka qoray baa kelmaddaa ku hadlay, maaha anigu kelmadan idhi. Kolka halkan iminka halkan aynu fadhino maarkiisa masaajidkeennan, waxaa laga yaabaa masaajid kale inuu halka ku beegana dhulka xagga kale kaga yaallo. Yaa cir u ah markaa qolo masaajidkaa kale cirkiisi waa xaggee? Dee waa xaggaa cirkiisi waa xaggee. Kolkaa dhulkeennan markaad eegto waa bartan buu yaallaa, bartan ayuu yaallaa, bartankaabuu yaallaayo. Dhinacaa cirkiibaa ka xiga, dhinacaa cirkiibaa ka xiga, dhinacaa cirkiibaa ka xiga, dhinacaa cirkiibaa ka xiga. Wax yaroo jaadibiye la yidhaha buu Ilaahay inoo geliyey xagga dhulku kolba inaga xigo. Jaadibiyada ma garanaysiin? Yoo cufjiidad Ilaahay dhulka inoo geliyey wey. Haddaad dhacdo xaggeed u dhici? Xaggan dhulku kaa xigo. Qolada xagga kale kaga nooli hadday dhacaan, xagga iyaguna u dhacaan? Xaggu dhulku ka soo xigo. Masalan eeg masaajidkanan eeg, afarta dhinac wuu isku leegyahay, soo maa? Jaadibiyadu saw dhulka imika xaggan maaha? Xagga soo u dhici mayno. Hadduu Ilaahay inoogu xidhi lahaa qalabkaa xaggaa sare, halkaynu lugaha saari lahayn? Dee xaggaa sare lugaha saari, madaxa xaggaynu marin lahayn? Dee xaggan usoo foorarsan lahaa. Haddaad dhacdo xaggeed u dhici lahayd markaa? Dee xaggaa, ilan jaadibiyadiiba xaggaa kuugu jirte. Eeg, kolkaa waxaa jira kolba Ilaahay xaggu dhulka inaga uu inaga maray ayaa loo dhacaayo jaadibiyadu ay ku jirtaa. Sidaa darteed waxaan uga jeedaa asamaau fawqana haddaan idhaa, cirkii way inaga sarreeya haddaan idhaa, asamaau samadu fawqana way inaga sarraysaa haddaan idhaa masalan, kelmaddaa kalaam odhan maayaan ragga odhanaya faa'iide cusub baanu rabnaa. Waa kalaam odhan maayaan, waayo qof kastaa wuu iska garanayaa cirku inuu ka sarreeyo. Maxaa lagaga daalayaa bay yidhaahdeen. Faa'iide cusub waa inuu shaygu inoo faa'iideeyo faa'iide cusub, markaa un baynu odhanaynaa waa kalaam. Culimo, intaa ayaynu kaga baxnay kalaamkii, tusaalayaashiisii baa inoo dhiman. Hadalka marka la tusaalaynayo waxaa la yidhaha hadalku waa tix iyo tiraab. Maxaa la yidhaha Soomaaliga? Tix iyo tiraab. Kolkaa tusaaleheenna aan kalaamka ku keenaynaa waa gabaygii iyo waxaan gabay ahayn labadaba. Tusaale kastood u baahan tahay ardayga hadduu doonayo inuu dhismo, waa inuu dhinacna ka soo qaato hadalka caadiga ah tusaalaha loo sheegayo, dhinacna uu ka soo qaato hadalka gabayga ah. Waxay ka dhigan tahay hadduu xataa gabaygu ku adkaan jiray, marka uu dhammeeyo isagoo labadii dhinacba ka dhisan buu dhammaynaya. Waxaan ku soo tusaalaynay kalaamka naxnu fi Hargeysa. Naxnu inagu fi Hargeysa, magaalada Hargeysa ayaynu joognaa. Kalaam ma tahay naxnu fi Hargeysa markaynu nidhaa? Horta kalaam ma tahay? Afartii shardi un inoo waafajiya, meel fog ha u doonina.
Naxnu fii Hargeysa haddaan idhaa, lafdi ma yahay? Cod iyo xuruuf ma leeyahay? Waa nacam. Murakab ma yahay? Muxuu ka kooban yahay? Imise kelmadood? Saddex kelmadood. Waa naxnu iyo fi iyo Hargeysa. Haye, mufiid ma yahay naxnu fi Hargeysa markaynu nidhaahno? Inaynu Hargeysa joognu faa'iideynaya. Af carabina ma yahay? Waa nacam, dee luga alcarabiyana uu ku soo arooray. Naxnu fi Hargeysa, Hargeysaynu joognaa. Almucallimu fi lfasli, mucallimkuna galaaskuu ku jiraa. Almucallimu fi lfasli, mucallimku galaaskuu ku jiraa. Ma tahay kalaam labaad almucallimu fi lfasli markaan idhaa? Almucallimu fi lfasli haddaan idhaa, waa kalaam labaad, waayo lafdi wuu yaho, cod iyo xuruuf buu wataa. Sow cod iyo xuruuf ma wato? Sidaynu garanayno, murakabna wuu yaho, waa saddex kelmadood, almucallim iyo fi iyo alfasli. Mufiidna wuu yaho, inuu mucallimku galaaska ku jiruu sheegaya. Wadci carabiya wuu yaho, waa af carabi. Haada daalibu, ardaygani, mutafawiqun, wuu sarreeyaa, daa'iman, si joogta ah. Ardaygani waa ardayniyo aada u sarreeya. Kalaam ma yahay haada daalibu mutafawiqun daa'iman markaynu nidhaa? Nacam, waa kalaam. Wuxuu ka kooban yahay, horta waa lafdi oo cod iyo xuruuf buu leeyahay, waana murakabo, waa haadaa iyo adaalib iyo mutafawiq iyo daa'im, afar kelmadood buu ka kooban yahay. Waana mufiid oo ardaygan farta lagu fiiqaya inuu sarreeyo ayuu sheegayaa. Waana wadci carabi oo waa af carabi. Kharaja dulaabu, ardaydii way baxeen, qabla alxisa, cashirka intayna dhiganin, khawfa almadari, roob iyagoo ka baqaya. Ka waran haddaba kharaja dulaabu qabla alxisa khawfa almadar? Kalaam ma yahay intaa hadda aan sheegay? Waa kalaam. Lafdi ma yahay? Haa, cod iyo xuruuf ba u wataa. Murakab ma yahay? Haa, waa kharajo iyo adulaab iyo qabl iyo xisa iyo khawf iyo almadar. Imise kelmadood buu ka kooban yahay markaa? Lix kelmadood. Mufiidna wuu yaho, ardaydii inay dareereen iyagoo roob ka baqaya ayaynu sheegnay cashirkii ka hor. Nambarka koowaad waa hadalan gabay ahayn. Nambarka labaad gabay baynu ka soo qaadanay. Gabaygan baxrigiisa waxaa loo yaqaanaa baxrulbasiid baa la yidhaahdaa. Waa baxri gabay laga tiriyo baxriga ugu adag weeyi. Waxaan tiriyey anigoo maalin fikiraya oo xishoodka ka warramaya iyo macnaha uu sameeyo. Xishoodku waa nimco Ilaahay bixiye subxaanahu wa tacaala. Ayuu waxoogaa gabay oo waxa igu soo dhacay af carabiya oo xishoodka aan kaga warramayo. Beydkanaynu ka soo qaadanay, baxrigiisuna waa baxrulbasiid.
ففي الحياء حياة يا أولي البصر، ولا يخفى فعله الجميل عن بصري.
Fa fi lxayaa'i, xishoodka waxaa ku jira, xayaatu, nolol ayaa ku jirta, yaa ulilbasari, dadka caqliga u saaxiibka ahow. Haddaad garanayso qof xishood le, nolol ayaa xishoodka ku jirta. Waxaynu dareemaynaa nebigu inuu ka warramay xishoodka sala allahu alayh wasalam. Muxuu yidhi? Xishoodku laa yaati ilaa khayran, xishoodku khayr mooye wax kale lama yimaado. Haddaad aragto saaxib alxayaa, haddaad eegto, waa qof shaksiyad leh. Haddaad aragto laakiin qof afka ka matagaya oon waxba ka xishoonin haddaad aragto, oon waxba xeerin haddaad aragto, waa waraabaan u haysta anigu. Kolkaa xishoodku waa nimco Ilaahay bixiyo weeyi subxaanahu wa tacaala. Fa fi lxayaa'i, xishoodka waxaa ku sugan, xayaatu, nolol ayaa ku sugan, yaa ulilbasari, dadka caqliga u saaxiibka ahow. Yaa garanaya xishoodku inuu nolol yahay? Dadka caqliga leh ayaa garanaya. Laakiin qofku hadduuna caqli lahayn, xishood la'aanta ayuu u haystaa horumar iyo xadaarad. Xishood la'aanta ayuu u haystaa dhiiranaanshiyo raganimo. Xishood la'aanta ayuu moodayaa wax lagu faani kara inay tahay. Fa filxayaa'i, xishoodka waxaa ku sugan, xayaatu, nolol ayaa ku sugan, yaa ulilbasari, dadka caqliga u saaxiibka ahow. Walaa yakhfaa, ma qarsoona, ficluhu, xishoodka ficilkiisa, aljamiilu, ee quruxda badani, can basari, aniga aragtidayda. Mar kasta waxaad mooddaa xishoodku qof yaroo i hor taagan oo aad u qurux badan, ama waxaad mooddaa dahab yaroo ciidda la dhex dhigay. Haddaad hareerihiisa eegtana dee waa ciid, haddaad isaga eegtana waa dahab. Ama timir baad mooddaa jiilaal baxday. Xishoodka haddaad qiimayso, waa timir yaroo xilli abaar ah Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala. Insha Allah beydkaa u dambeeya ee gabayga ana waxaynu ka qaadanaynaa kalaamkii oo gabay ah. Halkaa ayuu cashirkeenna maantu inoogu joogi doonaa. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.